Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlihii ahaa aynu kaga hadlaynay qeybihiisii maaragtahay horeeyey ee Soomaalidu muxuu ahaa qabiil wax ma ku qaybsan kartaa. Waxaynu wax ka weydiin doonaa barnaamijkeena nagu dambeeyey ee xagga majority-ga ama xagga muxuu ahaa dee kala badnaanshaha bulshada. Waxaan inooga warrami doona Kaylac. Soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Xasan, waad mahadsantay. Waa runtaa, waad saad sheegtay, barnaamijkeenii saami qaybsiga aynu soo wadnay oo weliba ku wajahnaana Somaliland aynu geli doonaa. Laakiin barnaamijka laba aynu u qaybinaynaa sida saami qaybsiga, hadduu noqdo mid awoodda iyo hadduu noqdo dhaqaalaha. Awoodda waynu soo hadalnay oo waxaanu nidhi mar haddaynu inagu qabiil isu hayno, qabiilooyinkuna ay kala tiro badan yihiin, sidee wax loo qaybsanaya? Su-aashii aad weydiisay bay ahayd. Jawaabteeduna waxay noqotay, haddii aynu eegno sida caalamku wax u qaybsadeen, wadamo badan oo innaga inaga duwan ayaa jira oo khilaaf ka dhexeeyo oo isku haysta baa jira, ama luqad isku haysta ama midab isku haysta ama diin isku haysta. Wadamadaasi marka awood qaybsigii waxay u maareeyeen laba noocun bay sameeyeen. Kow, qayb tidhi war tira dheeridan bay inaga daayo, wax walba si la ismanha loo qaybsado. Haddaynu soo qaadno wadamada saayinina, inkastaynu dhowr jeer ka hadalnay, Lubnaan baa ka mid a, iyadoo aan loo eegin se loo kala badan yahay, awooddiisi isleegi loogu qaybiyey, madaxweynihii, baarlamaankii iyo ra'iisul wasaarihii loo qaybiyey, baarlamaanka laftiisii loo qaybiyey. Marka macnaheedu waxaan uga jeedaa saamigii iyo tira badnidii halkaasaa la iska dhigay. Wax walba si isleeg baa loo qaybiyey. Kooxaha isaga group weliba saddexdoodii group baa awooddiisi isleeg baa loogu qaybiyey. Waxaa kalena soo qaadi doonaa Yurubiyaanka oo iyaguna aynu nidhi madaxweynuhu wareegaa bay yidhahdeen oo awooddiisi isleeg bay u qaybiyeen, iyagoo aan eegin wadano waddanku ka badan yahay. Qolo saddexaad baa iyana jirta oo tidhi okay, kala badnaanshaha waynu ogolaanaynaa, hadday baarlamaan noqoto iyo hadday dowlad awood qaybsi noqotoba, laakiin kala badnidii waxaanu ku dabaqaynaa, aynu raacinaynaa in ka tirada badani aanu tira badnidiisii u isticmaalin inuu muquuniyo ka tirada yar. Oo matalan laba qoloo qaybina ay tahay 70%, qaybina ay tahay 30% wax loo qaybinayo, waxa lagu soo xadiday awooddii, waxa la qoladiina 70%-kii, 70% awooddii kuraasida waa qaadan kartaan, qolada tirada yarna 30% way qaadan kartaa. Laakiin marka cod la dhigayo, waa tusaale aan soo qaaday, waa inay gaadhaan matalan oo kale 90 ama 80%, oo macnaheedu kuwan 70-ku hadday u heshiiyaan inaanay gaari karayn, ay mar walba u baahan yihiin qoladii minority ahaa. Isla markaana weliba ku sii darayna uu yidhi waxyaabaa laysku fahmi waayana, haddii laga baqdo in awood laysku muquuniyo, in dibadda looga baxo baarlamaanka ama kulanka dawliga ah oo dibadda lagu soo dhameeyo. Taana waddamada isticmaala Belgiumka ka mid a, oo labada qowmiyadood hadday wax isku qabsadaan oo laga baqda inay kala saftaan, waxa waxyaabaa qaarkood loo ogol yahay inay dibadda kusoo dhammaystaan. Marka labada nooc baan awoodda u qaybinay.
Okay, waynu soo ogaanay awoodda muxuu ahaa labadaas qaybood in loo kala qaybiyey oo dunidu in la kala dee batay waa iska wax suuragala mar walbo. Soomaalida intaana su-aalaha qaybahooda aan u gudagelin, waxaan rabnaa bal inaan ku jaangoyno awoodda tani oo muxuu ahaa marna yacni la qiray, marna yacni muxuu ahaa ii sheegay dee la dhaqan gelishay siday tahayba. Soomaalidu maxay ka qaadan kartaa macnaha dee muxuu ahaa dee faallada?
Soomaalidu guud ahaan, weliba gaar ahaan dee Somaliland aynu barnaamijkan u wadnaa, waxay ka qaadan karaan, maadaama ay yihiin beelo kala duwan, beelina ay kala aamin baxeen imanka, oo dagaaladeena sokeeye iyo dhibaato iyo burbur iyo dowladdii socon weydaa ay ka yimaadeen khilaafka iyo iska horjeedka qabaayilka. Waxa qasaba in awooddii loogu qaybiye qabiil, sida halka Lubnaan ay diin ku qaybsatay, Yurubiyaanku ay dhalasho ku qaybsadeen. Marka awooddii marka loogu qaybiye qabiil, laba nooc baynu ka qaadan karnaa: in layska daayaba tira badnidan.
Gebi ahaanba.
Gebi ahaanba, oo la diido beeshaasa beeshaa ka tiro badan, oo si isleeg loo qaybiyo, sida Yurubiyankii Lubnaan ay sameeyeen oo kale. Okay, imika Somaliland oo kale shanta beelood oo ku nool xagga dambe ka sheegi doono, in la yidhaha shantii noo soo fadhiista, awooddii markaas si isleeg loogu qaybiyo. Ama qaybta labaad ee ah in tirabadnidii la ogolaado, laakiin tirabadnidii lagu saxo sidaan soo sheegnay South Africa iyo Belgiumka iyo lagu saxo awoodda kuwan tirada badan xad loo yeelo iyo kuwan tirada yar, si aanay markaa kuwan tirada weyni ama tirada badani aanay awood ugu muquunin kuwan kale. Labadaasunbaa dee Soomaalida maanta waxala wixii intaa ka badanna dee burburkiyo waqtigun bay kusii jiidaysaa. Somaliland haddaan marka kusii galo, Dee waaba burburo, imka qayb baaba tagtayba.
Waa sax.
Qaybta labaadna haddii aan imanka la qirin oo la oran dadku in qabiil wax loogu qaybiya, dee waddadun bay maraysaa. Marka Soomaalidana labadaa inay kala doortaan ayuunbaa u habboon, laakiin waxaan kula talin laakiin awoodda la iswada leegi.
Okay, oo awoodda la wada simo.
Awoodda la wada simo.
Okay, taas waxaynu ku ogaanay qaybta hore oo dee dowladnimada ah. Bal qaybta aynu u gudagalno xagga dhaqaalaha, see wax loogu qaybin karaya isleda?
Waa runtaa, barnaamijku isagoo ahaa, Xasan, gundhigiisu ahaa awood qaybsiga oo iyo dhaqaalaha ummadda. Macnaa hantidii ummadda waxaad fahmaysaa inay beelaha qaarkood ku ururtay, Somaliland oo kale ama shakhsiyaad gaara.
Mar haddii dee gacan muxuu ahaa
Mar haddii aan dee sharci iyo saami lagu qaybiyo aan lahayn. Imka tusaale ahaan dhaqaalahoo kale labaynu qaybin karnaa. Mid xagga publiga ama xagga dowladda ka yimi. Oo dowladdu imka markay dhaqaalihii qaybinayso, waxay u qaybin kartaa qaab miisaaniyad oo kale, inay goboladii miisaaniyad ama goboladii ama degmooyinkii miisaaniyad siiso. Miisaaniyaddaasoo dee nolosha dadka lagu maaraynayo, sida dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, beeraha, ama khayraad ay dowladdu leedahay oo soo gala oy dadkii dee dib ugu qaybinayso. Labadaa nooc buu noqon karaa. Marka labaduba waxay u baahan yihiin marka miisaaniyadda ay dhaqaalaha la qaybinaya, iyadu sidii awood qaybsiga maaha, way ka duwantay. Awood qaybsiga waxaa laga yaabaa beel tira yar, saynu soo sheegnay Lubnaan oo kale, iyo qaar tira badan, ama Yurubiyanka saynu soo sheegnay Malta oo 500,000 ah Iyo Jarmalka oo 100 milyan.
iyo Jarmal.
Awoodii way isleeyihiin baynu nidhi.
Waa sax.
Laakiin dee macquul maaha inay dhaqaale isleegaadaan.
Waa runay.
Way 100 milyan oo Jarmali dee waxay u baahan yihiin dhaqaale ay cunaan, dhuuni bay u baahan yihiin.
Waa sax. Waa sax.
Waxay u baahan yihiin miisaaniyad waxbarasho, miisaaniyad dhaqaale iyo miisaaniyad caafimaad oo ka badan dee tan Malta ilaa waa 500,000 kun.
Waa sax. Waa sax, waa sax.
Ama imka tusaale haddaan ka soo qaadno laba magaalo Somaliland ku yaala, waxa laga yaabaa mid inay ku nool yihiin, matalan magaalo yar oo kaleba ka soo qaado imka, matalan aynu ka soo qaadno Burco iyo Hargeysa oo laba magaalo waaweyn.
Waa laba magaalo.
Laakiin dee Hargeysa aad bay uga tira badan tahay.
Waa sax, dad ahaan.
Haddad ahaan. Marka haddaynu ka soo qaadno matalan Burco, ma garanayo tuulada, laakiin haddaynu 1 milyanba ka soo qaadno, Hargeysa 2 milyan ilaa 3 milyan way noqonaysaa.
Tusaale. Waa sax ay.
Taa macnaheedu waxa weeye dee 3 milyan oo Hargeysa degan waxay u baahan yihiin saddex laab quudka 1 milyan oo Burco dega ay u baahan yihiin.
Waa sax.
Waxbarashadu waa kadaalik, saddex laab bay u baahan yihiin miisaaniyaddii. Caafimaadkii saddex laab bay u baahan yihiin. Marka khayraadka iyo dhaqaalaha la qaybinayo, kolle qaacidooyinka lagu qaybiyo waan soo diyaariyo, xagga dambe ka arki doonaa. Laakiin waxay u baahan tahay waa inay ku salaysnaataa madax tiris, way tiradii dadka ayaa saasa. Taasi waa qaybta koowaad.
Okay, dhaqaaluhu hadduu dhaqaalo publica tusaale ahaan oo dadka guud ahaan u dhexeeya markuu yahay.
Waaye, okay, waa runtaa, qaybta waa runtaa, iyana waxaa jirta taas waa tii ay dowladdu qaybinaysay. Isaguna waxaa iman kara dhaqaale kalaa jira oo ama dee service baanu naahnaba ama qaybta private sector, sectorka dee dhaqaalaha madaxa bannaan. Dhaqaale madaxa bannaan shacabka ayaa wata ee dowladdu iyadu maaha dhaqaale xaggeeda laga helo, laakiin waa shacabkii. Mara shacabku laba ay u abuurtaan dee inay dhaqaalaha iska leeyihiin oo qofku businesskiisa iyo dukaankiisa wixiisa iska furto, taa cashuurun baa laga qaadaa, waa gaar.
Oo qofka ganacsatada markaa.
Qofkii ganacsa ahaa. Laakiin qayb kalaa jirta oo matalan oo kale marka qaybta private sectorka ama shicibku ay doonayaan inay ka faa'iideeyaan khayraadkii waddankee ummadda u dhexeeyey. Imika tusaale haddaan ku siiyo oo kale, kalluunka oo kale waa khayraad waddanka u dhexeeya.
Waa sax, oo caam ah.
Oo caama. Ama serviceka taxiga oo kale wax ummadda u dhexeeya. In dawo waddanka la keenaa wax ummadda u dhexeeya.
Waa sax.
Marka waxyaabaha noocaas dadku markay ka shaqaynayaan ee loo dhiibayo shicibka ama private sectorka, waxaa loo baahan yahay hadda in loo qaybiyo dadkii. Haddii imka adigoo kale laguu dhiibo oo Xasana oo lagu dhahdo kalluunkii dalka la wareeg, adu beel baad ka soo jeedaa, beelihii kale iyaguna xagay qaadanaya? Marka qaybtaasna waa qaybtaa labaad iyana loo qaybinayaa. Inta badan innaga xaggeena waxaan ka isticmaalnaa ama waxay ku qariyaan magaca la yidhaha qandaraas ama kooto. Labadaasay ku qariyaan.
Laakiin kootadaasi intaan la bixin ka hor, tusaale ahaan dowladdu miyaynan dee ayadu aynan kootadaasu samayn karin? Oo masalan tusaale ahaan dee kalluunka oo kale, haddii dowladdu ay samayn karayso servicekaas ama adeegaas ay fidin karayso, maxaa sababaya qof in muxuu ahaa loo xiro?
Okay, kootadoo kale imkaan soo qabanno. Inta badan kootada waxay timaadaa, Xasan, marka dowladdu wax ummaddu wada leeyahay bay haysaa.
Waa saa tusaa.
Ma hayso wax nin iska leeyahay dukaan. Waxaa ka mid ah kalluunka oo kale, sibirka Berbera oo kalaa ka mid ah, kalluunka Somaliland oo kalaa ka mid ah. Kalluunka markaa dowladdu waxaa laga yaabaa inaanay dhaqaalaha ay ku horumarisay hayn ama xirfadii ay ku horumarinaysayba Aanay haynin ama aanay waqti u hayn ay waxaasoo dhan ku abaabishay, ku organize garayso.
Okay, inaan haynin.
Marka dowladdu waxay jeclaysatay Dad reer Somaliland ama dee ganacsigu cid ma kale labe hadday doonaan reer Soomaaliya ba ama ajaanib ha ahaadaan, laakiin inagu reer Somaliland baynu soconnaa.
Tusaale.
Dad reer Somaliland inay siiso oo dhaqaalii iyo xirfadii leh. Waxay doonaysaa in iyaguna kalluunka horumariyaan, inay warshadeeyaan, ka faa'iidaysigiisii, isticmaalkiisii, dhoofintiisii. Marka dowladdu su-aasha diinta waxay
Tusaale, marka qof waxaa kari kara ama ganacsi ha ahaado ama qof un awoodeeda leh yaaba loo dhiibaba, maxaa shuruuda, maxaase yani u xeera?
Markaasoo kale koota la yidhaahdaa.
Haye, koota la.
Marka qaarkoodna qandaraas bay dhahaan, oo labada nooc isku xadaan Somaliland. Marka koota macnaheedu waxay markaa ninkaa loo dhiibay, Cali baa inuu bixinaba.
Waa run, Cali baa.
Ninka Caliya kalluunka loo dhiibay inuu khayraadka kalluunka soo saaro, isagay xidhanto, cid kalema taabanayso. Laakiin dee su-aal baa ka daba imanaysa. Cali waxaanu ka faa'iidaysana waxaa biyuhu uu ka dhaxlay maaha, waa wixii ummadda ka dhexeeyey.
Waa run.
Marka haddii kooto la yidhaahdo, kootada shuruud waxa ku xidhan: kow, hadday dowladdu marka hore u aragto sida qura lagaga faa'iidaysanaya inay tahay in qaybta shicibka ama dad awoodda iyo xirfadda le loo dhiibo. Laakiin shuruudaha ku xidhan waxa weeye, kow, in qofkan Caliya loo dhiibay beel buu ka soo jeeda. Hadhow siduu doono haddana beeshiisii ku wada taxayo, shaqadooda dhiibaya.
Waa run.
Kow, shuruudda koowaad inay dowladdii Cali heshiis wada galaan. Heshiiskaana shuruudo lagu siiyo. Shuruudaha waxaa ka mid way badan yihiin, laakiin waxaan soo qaadaynaa in isagu hadduu shirkaddii loo dhiibay inuu beel kasta oo Somaliland, shanta beelood, inuu beel kastaba saamiyeeda ka siiyo. Tusaale ahaan oo kale, beesha A oo kale inuu ka siiyo 20%. Waayo ummaddu waxay ka yihiin 20 ugu yaraan.
Waa sax.
Beesha B oo kale inuu 30 ka siiyo. Marka isagu waa qofkii shirkadda lahaa ee abaabulayey, laakiin inuu beel kastaba saami ka siiyo. Marka macnaheedu waxa weeye kootadii ninka Cali baa loo xidhay, laakiin Cali looma xidhina, Somaliland oo dhan baa loo xidhay. Ila beel waliba saamiyeeda bay ku leedahay.
Waa sax.
Sidoo kale shaqaalahana sharci laga qoro in reer waliba uu boqolleydiisa uu ku leeyahay. Mataa reerkii A oo kale nidhi 30% hadduu Somaliland ka yahay, inkastoo xagga dambe uga iman doonno se shaqaalaha ummadda loo qaybinayo, inay ugu yaraan 30 ay ku leeyihiin shaqaalihii, 30 ay ku leeyihiin saamigii. Haddii looga badanayana waa mid kale. Marka shuruuddii koota waxay noqonaysaa, kow, inaan looga maarmin ama dowladdu ay qasab ku noqoto inay dad shiciba u dhiibaan. Laakiin markaa la qaybinayo, in loo qaybiyo qaab ninkaa Cali ugu qaybiyo qaab beel weliba boqoleydeeda ay hesho. Laakiin maxaa ka dhaca Soomaaliya? Dadaan kuu dhiibaya.
Kootoy horta maxaa tahay? Dowladdu si u xidhaa?
Kootada horta markaa kootada way ballaarantay intaynaan gelin. Bal Somaliland baanu ka hadlayna, xagga Somaliland aanu ku koobnaan.
Hay hay okay.
Kootadu waxa weeye, waxa u yaqaanaan kelmadda koota waa qayb, laakiin waxa u yaqaanaan ganacsi qof meel loogu xidhay oon cid kaloon isaga haynaani ka faa'iidaysan karin. Taas inta badan oo isticmaalaan. Ganacsigaasina marka laba nooc bay ku bixiyaan. Labada nooc ay ku bixiyaan waxa weeye, inta badan waxay ku bixiyaan laba nooc oo inta badan 90% qabiila. Madaxweynuhu meeshuu iska fadhiyaa, ninkay isku reerka yihiin ayuu siinaya, odhanaya matalan anaa waxaa kuu xidhay oo kale ayuu iska siinaya. Ama nin ganacsado lacag laba u imanayo, arrimo dee laaluushiyo waxaas bay ku tacalluqdaa. Marka labada noocun bay bixiyaan kootada. Marka taasina waxay dhacaysaa ninkaasi inuu wixii ummadda ka dhexeeyey maamusho, reerkooduna uu noqdo ka keliya maalaya.
Okay, asigu wixii soo manage garaysto, wixiisa iska maamusho. Okay, bal kootadu maadaama madaxweynuhu qof uu xiro, horta iyadoo dastuuri ma tahay oo kooto dastuurka wax ma kaga hadlay oo wax yacni dastuurka?
Horta dastuurka dee Somaliland iyo dastuurada Africa oo dhan ba inta badan wax cad oo la taaban karaa kagama qorna. Weliba gaar ahaan dee inagu waxaanu ka hadlaynaa sida beelaha loogu qaybinayo kuma qorna.
Waa sax.
Oo ma odhanayo kale meeltan hadduu qof kooto soo dalbado, kootada ama khayraadka ummadda wada leedahay qofkaa loo xidhayo, cashuur waa laga yaabaa inay qorantayd, cashuur boqolkiiba ka qaadayo. Laakiinse beelaha loogu qaybinayo ee kaa beesha intaa loo siinayo, beesha intaa loo siinayo, shaqaalihii loo wadaagayo, khayraadkii loo wadaagayo, faa'iidadii loo wadaagayo, dastuurkooda kuma qorna. Sidoo kale dastuurkooda kuma qorna in khayraadku ama kootada la gelin karo oo keliya khayraad ummadda u dhexeeya oo dowladdu ay u aragtay dadka ama private sectorka oo keliya inay arrintaa fulin karaan, ay wadi karaan. Iyana dastuurkooda kuma qorna. Xataa hadday jiraan wax yaroo ugu qoranna, wixii waa la iska indhatiraa. Waa ninkaa meesha haystaa, ninkuu doonuun buu siiyaa.
Okay, marka waxaa la oran karaa waxaana dastuurka ku qoran haddii ku qoran yihiinna cid dabaqdaa iyo cid dhaqan gelisa aysan jirin.
Waa sidaa. Welibana uguma qornana.
Okay, uguma qorna. Marka dunida kale markaan u dhaqaaqno, maxaa yacni shuruudaha ka yaalo ama yacni xeerar ah?
Dee inta badan xeerar ka yaala Imika innaga waxay meelahay kootada u maraan oo kale waxaa ka mid a waxyaabay ku qariyaan qandaraas baa ka mid a.
Waa sax.
Wala xataa wasiiryaheeda u sameeyaan qandaraasyada qaranka. Laakiin waa iska been. Waa filin la dhigayo. Way qandaraaska marka la dhigayo waxa weeye marka hore dadka doonayo oo dhan ama shuruudaha lagu kala saarayo waa in loo qoraa. Xeerarkiisa, xeerar caalami oo dhan buu leeyahay.
Oo u gaar ah.
Qandaraasyada. Ha. Haddii xataa Somaliland u qoran yihiin, wax la dabaqa maahayn. Marka dambe ugu dambayn wuxuunbaa lagu bixiyaa qabiil ama ninkoo madaxweynaha la heshiiyey. Laakiin wadamada adduunka, saad su-aashaadi weydiisaad u dhigtay, xeerarba uga qoran. Imka xeerarka uga qoran waxaa ka mid oo kale, waxaan ku siinaya imka tusaale yar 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 oo imka aad u fudud oo kale oo weliba wax weyn ba ahaynba. Farmasiyada oo kale iminka Bruxelles oo kale ama Belgiumka oo kale xisaabay ku socdaan.
Waa sax.
Markaa fogaanta ay isu jiraan iyo mid walba meesha uu ku yaalo iyo wixii iyo inta dadee u dhow iyo wixii baa la xisaabiyaa. Waana sababta markaa farmasiya cusub aanad u furi karayn mar gaara mooye, xaalado gaarse magaaladu hadday fido oo kale mooye. Taana waa la codsadaa, waa gaar.
Inay dowladda ka codsataa.
Dowladda inaad ka codsataa taa halkaa dad baa ku kordhay aan farmasi ka dhiso. Laakiin mid jiray unbaad iibsan kartaa.
Hay, mid hore ayuu jiray.
Farmasiya horun baa jiray unbaad iibsan kartaa. Macnaheedu waxa farmasi kasta markaa meesha uu ku yaallo xisaab buu ugu yaalaa. Maaha nin intaad soo cararto dukaan aad ka furayso. Beri dhowda waxa dhacay farmasi wax yar noo dhow noo jira ayaa meeshu deganaaba kira ahayd. Wuxuu iibsaday guri u dhow markaa ilaa, maxaan idhahdaa, ilaa 200 oo mitir, 300 oo mitir u jira oo 300 oo tallaabo, 500 oo tallaabo meelaha u jira, isla xaafadii eriyadii ayuu ka iibsaday. Markuu gurigii ka iibsaday, inuu guurayo inuu dowladda u sheega. Dowladdii buu sheegay, wuu ka codsaday, wuxuu yidhi waan guurayaa, halkii horaanka gurigaagaasaan guuraya. Si waa guurin baa la yidhi. Marka waxa laala wixii farmasiye u dhowaa oo dhan baa waraaqa loo diray, anagana waraaq baa noo timi.
Isaga ha Okay, isaga ha guuri baa la yidhi.
Waraaqdaasaan ku ogaadnay. Isaga ha guurina sug baa lagu yidhi.
Okay, qoladii kale warqada loo diray markaa.
Oo annagu aanu ka mid nahay. Warqadiina loo soo diray markaa waxaa ku qornay ninka halkaa degan ee farmasigaa leh ee jaarkiinay wuxuu ruqaansanayaa ilaa 500 oo mitir ayuu dhinacaa u ruqaansanayaa. Maugashin marka maugashini waxay uga jeedaan maanaa ogolaansho noo weydiin maayaan. Maanaa iyagu waxay diidayaan in xisaabtii farmasigu ku socotay inay isweydaarato. Marka waxaan lagu yiri maadaa tartankaa miyaad gelaysaa, adna 500 oo mitir miyaad durkaysaa Ruqaansanaysaa mise ninkaa odaygaa baad uga hadhaysaa?
Okay, oo diyaar ma tahay?
Marka macnaheedu waxa weeye waxa laga hortegayaa in markuu ninkaa haddii loo ogolaado uu 500 oo mitir intuu durko uu farmasigii rarto, in aniga iyo farmasiyada kale u dhowaa intaan warra qorno aanu nahno may ninkaasi suuq u dhowaa oo noo wada dhexeeyey ayuu u soo dhowaaday. Marka dadkii suuqaasi ayuu u helayaa, suuqiibuu naga xidha. Taasay kasii hortegayaan. Marka guuritaanka waa qandaraas oo kale. Warqad baa naloo soo diray, nin walba ku qanacsantay. Haddii laga wada aamusoo loo ogolaanaya, haddii laakiin la diido, nin waliba calafkiisu qaada, waxa laga yaabaa nin kale oo amaanoo kale baynu ku guulaystaba.
Okay, dood baa ka dhalanaysa. Okay, bal aynu milicsano muxuu ahaa ii sheeg qawaaniinta caalamiga ah. Maxaa u yaalo kooto iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo qandaraasi iyo waxaasoo dhanba?
Iminka tusaale ahaan oo kale, haddaad imika doonayso shirkad telefoon oo kale inaad Brussels ka furto, Marka hore caadiyan xadhkaha telefoonada, qasabadaha, hawada, waxaasoo dhan dowladdaani adiga oo lagaa kiraynaya uun.
Tusaale.
Marka lagaa kireeyo waa laba nooc uun. Haddii waxaas wax iska caadiya uu haysa waddamada horumaray oo kale, cashuurtunba lagaa qaadaya. Laakiin markaad doonayso qandaraasyada shirkadaha kalena waa la ogeysiiyaa, waxaa la yidhahdaa arrintaas oo kale idinkuna miyaad damacsantihiin oo qandaraas baa loo furaa. Marka qandaraaska marka loo furo dee iyagu waynaga duwan yihiin iyo sharci iyo nidaamo iyo xeerar iyo tartan loo maro si dastuurkooda iyo baarlamaankooda aynu ka soo aragnay ayaa loo maraa. Innaga xaggeena laakiin adiga iyo madaxweynuhu baa god madow wada gelaya, ama laaluush baad siinaysaa ama nin inadeerkiyaa tahay, wixun baa laguu xidhaya. Cidi kaa daba iman mayso. Weli waxa kaaga sii dhow wixii marka laguu xidho shaqaalihii laga daba iman maayo. Haddaad doonto reerkii inaad ka wada dhigaysaa. Marka khayraadka ummadda u dhexeeyey ninkaa Cali iyo reerkiisa ayaa siduu u dhan qaatay.
Yaa laga safay. Okay, Somaliland markaa tusaale ahaan usoo qaadano, xagga korontada, xagga isgaarsiinta iyo waxa lamidka ah, ma qandaraasyo yani waxaa jiro dee dad gaara u xiran? Marka qaabkay u maamulaan oo yani muxuu ahaa ii sheeg dee?
Horta Somaliland inteeda badan businesska ka jira wadadun baa iska geysto oo iska furton.
Okay, waa shakhsiyaad.
Waa shakhsiyaad. Weliba shakhsiyaadka lacagta dhaqaalaha leh. Dowladdan waa iska iyaduna nidaam iyo waxma kala samayso oo ninkaas wuu iska furtaa.
Waa saxiix.
Laakiin dadka dambe suuqa imanaya kuwa madaxa kaga joogsada.
Ama suuqii bay ka xidhaan. Imika waxa la sheegaya nin ganacsada ah oo lacag fara badan leh.
Maasha Allah.
Ee nin bakhaar ka shaqeeya Hargeysa maalin igu yimi ayaa Hargeysa kii baan maalin sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi, haddii aad isku daydo inaad bariiskaa soo dejiso, sheekadaas waa dhab, ganacsade hebel ma doonayn magaciisa sheego, nin weyna, ee markaad keentay buu haddaad gedbadii ku iibinayso $10, wuu kugu dul xaraashiyaa buu yidhi.
Laba laba
Shan buu ku iibinaya, saa suuqii uga baxdo.
Waa rume.
Eeg, markaasoo dowladdiiba kugu soo maray, suuqiibu kaa saaray. Innaga laakiin halkan ma dhacdo dee. Halkan imika xataa waxaad quuta daruuriga lagu iibinayo, dowladdu way sal jartoo shuruud baa ku xidhan.
Waa sax.
Haddii aad waxaaga u xaraashaysa inaad dad kale suuqa ka saarto, kat bay dhahdaan.
Ha, waa laga
Sharci baa ka qoray, nidaam oo lagaa qabanaya. Waa sababta waxyaabaa quuta daruuriga iyo waxyaabahaasoo dhan ay xad iyo nidaam u leeyihiin.
Waa sax.
Ama dawadoo kale, waxaanad ka weysayn karin iyo waxaanad ka sarayn karin. Meelaha qaarkood way jirtaa in qiimahan la dhimo si dadka ama dadka wax iibsanaya dee ay uga helaan Wax yar dee serviceka oo ay wax ugu jabnaato.
yani service.
Laakiin markay noocaa tahay in qof business uu kaga saarayo, sharciya adduunka yaalla.
Okay. Bal hadda waxaad inoo bidhaamisaa qaabka yani ii sheeg ay tahay in loo maamulo waxyaabahani dee muxuu ahaa
Kootada iyo Dee kootada saan sheegay, inagu maadaama aynu nahay dad beela iyo isu haysta, aan Somaliland kusoo noqono, dad beela isu haysta maadaama aynu nahay, markii kooto nin la siiyo, Cali marka la siiyo, dee Cali cidikee degtigi maysa, Cali reerkiisa baa qaadanaya.
kootadii waxaa.
Taasna waa inta mararka badan in badan baa waxay dhacdaa in xataa laysku dilo meelaha khayraadka waddanku yaallo. Beri waxa dhacday, xabadda ugu noqon mayna, xataa warshada sibirka la isku qabsaday, ay beelaha ay beesha meesha degan ay diiday in laga ganacsado. Dee waayo sharci iyo nidaam loo maraan jirin, kan imanaya qabiilooyin ka shaqaysiinayo, dadkii meesha imanaya ka shaqaynayaan jirin. Marka waxa ugu habboon, maadaama shantii beelood is hayaan, haddaan jawaabtaada dib ugu noqdo, in marka hore kootada loo dejiyo in qofka qaadanaya uu beel kastaba boqoleydeeda ka siiyo.
hay hay
Marka waxay noqonaysaa qofkii Caliga kootada la siiyey, reerkiisa ama isagu hadduu 30% oo kale qaatay, 70 kana beelaha kale loo qaybinaya, si shantii beeloodba ay isaga dhex arkaan kootadii, ila khayraadkii waa la wada leeyihiin. Marka distoorka inagu maadaama aynu ka hadlayno saami qaybsi, eeg, distoorku wuu ballaadhay, kama wada hadli karno, cashuurtii baa imanaysaa. Inagu laakiin saami qaybsigii baynu ku joogayna. Marka saami qaybsi maadaanu ka hadlayno, in beel kastaaba boqolley ay ku yeelato waxaa kootada, ama qandaraasa loo maro ama toosa la isu siiye, in beel kastaaba boqolley ay ku yeelato. Taas waxay keenaysaa marka ammaankii iyo in dadku wada yeeshaan.
Okay, dadku yani qanaaca halka ay ka timaado oo qofna qofna uusan ku xadgudbin. Okay, mararka qaar waxaa la sheegaa Soomaaliya guud ama soo soqdo ama Somaliland, waxaa la sheegaa mararka qaar xagga korontada, qof marka sidaas oo kale shirkad yani koronto ah markay dee xaafad yani ay qabsato, inuusan dee qofkaasi uunan si sahlan uusan shirkad kale uusan ugu guuri karin, uusan qaadan karin. Yani dee mararka qaar yani si khasab ah la leeyahay dee waa inaad saas iyo saa inaad samaysaa ama shirkad kale kuma soo gudbi karto. Adduunka maxaa kaga yaala xagga yani dee korontada ama electricity?
Iminka tusaale ahaan waxa eeg, iminka sidaan sheegayo kale, xadhkahan korontada iyo waxan iyo dhulka iyo badda iyo biyaha ummaddaa wadale oo dowladdaa maamusha. Arrimaha noocaasa waxayd marka hore in xadhkaha korontada dowladdu yeelata iyadu oo waddanka la wadageliyo. Hadhowna shirkad kasta oo isticmaalaysa oo ka shaqaynaysa ay dowladdu sida imanka innagoo kale, kolley uma malaynayaan, uma filay inay si wada noqonayneen. Markay dowladdu yeelato xadhkihii korontada, hadhow qof kasta oo doonaya inuu ka shaqaysto loo ogolaado, chance la siiyo, loona ogolaado dee shirkada inay tartamaan, tartankii caafimaadka qabay ee Ilaahayba sheegee dee wanaagga keenayay. Laakiin shirkad ba intay xadhkii iska gashatay, iyadaa yeelanaysa, kuwii kale madaxay kaga taagantay, laba nooc madax kaga taagantay, ama xaggii dowladda usoo maraysa. Dowladda markay usoo martaan laba nooc bay isticmaashaa: ama qabiil bay isticmaashaa, ninka meesha la isku reer yihiin, ama dowladda laaluusha dhaqaalay siiyaan.
Waa saxay.
Haddaanay jirinna, si kale uga saaraysaayo, si ninkii aan ku lahaa, ninkan weyne ganacsadahay markuu bariiska keeno, wuu xaraashaya si yaraa suuqa uga saaro, ama taasuu sameeya.
Waa run.
Waxaasoo dhan waxaa lagaga badbaadayaa in dowladdu nidaam ku salaysan saami qaybsiga beelaha ay si fiican u sugto wixii ummaddu wada leedahay.
Okay, haddaynu gudagalno qaybta tagaasida tusaale ahaan, ma loo xiri karayaa qof yani la yidhahdo shirkadda taksiga saddex shakhsi ama Cali iyo Faarax oo kale in loo xiro? Cali iyo Faaraxna ay macnaha dee ay markaas dee ay wuxuuda ayagu qaybsadaan, cid kale taxi kalena uusan meesha uusan imaanin.
Okay, waa sida Soomaaliya ka dhacday la isboobo ama Somaliland ba dee, Oo dee wakaa waa la isboobaya.
hay hay Waa run.
Laakiin taxi oo kale waa service ummadoo dhan u dhexeeya.
Waa sax.
Isagana intay qandaraasyada iyo beenta abuurtaan ayaa nin loo xidhaa, ama reerbaa loogu xidhaa, ama dhaqaaluu dowladda siiyaa. Iyada qudheedu waa qalad. Marka loo xidhayo, isna kootadii buu soo gelaya. Waa in shuruuda loogu xidhaa, la yidhaahdaa sharciyada shirkadaada keen, shirkadaada shanta beelood mid waliba inuu saami ku leeyahay. Marka beel kastaba doon, 100-kaa bay reer hebel sii, boqolleyda intaas wana reer hebel leeyihiin. Marka ninkii ganacsadaha doonay shirkadda loo xidho, maxaa qasab ku noqonaysaa? Beel kasta wuu tegayaa, niman ganacsada uu ka soo qaadanaya, boqolley buu ka soo daraya. Marka shirkaddii taxigee la sameeyey hadha waxay noqonaysaa shirkad Somaliland oo dhan wada leeday, shaqaaleyna loo dejiyo nidaam iyo sharci loogu qaybiyo si aanu reerkoodu meesha ugu buuxin, aanu ugu qorin. Dee nidaamkaas loo baahan in loo dejiyo ka barnaamijkeenana ah weeye.
Okay, haddii laga dhiga ka waran sideedan wax iska furan oo cid waliba ay muxuu ahaa dowladdu maxay dhibaato ku qabtaa haddii cid waliba la yidhahdo shirkad taxi ha samayso?
Dee sida caadiga haddii aanay dowladdu maarayn karayn, tagaa sidoo kale waa wax iska furan baa imika tusaale ahaan oo kale.
Waa run.
Laakiin haddii aanay dowladdu maarayn karayn, wax iska furan oo iska caadiya. Laakiin inay tagaasida xidhaan, dee kan ninkan ay xidhayaan ayuunbay garab siinayaan. Waa in taxi loo xidho isagoo xirfad ama ay dowladdu samayn kari weyday, isagu ma baahna. Laakiin ama ninkan unbaa laaluuj siiyey ama reeruun bay ku xidhayaan. Haddaba hadday xataa laaluuj ka qaataan, reernimo ku xidhaan, dee waxay inay raaciyaan use beelaha wax loogu qaybinayo.
Okay, si fiican. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaynu halkaa kusoo afmeeri doonaa qaybteennii saddexaad ee ahaa ee Soomaalidu muxuu ahaa ma ku qaybsan kartaa qabiilka. Haddana maanta waxaa inoogu dambeeyey qaybta ahayd muxuu ahaa awoodda, yacni hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo xagga dowladnimada. Waynu kulantay dambe. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.